Waxaa farxad noo ah inaan maanta u joogno daahfurka wejigii labaad ee interlogga oo ka bilaabanaya waddada weyn ilaa suuqa caanaha, kabacdi hore u socon doona. Arrintaasu waa arrin bogaadin mudan oo ay ka soo shaqaysay dowladda hoose ee degmada iyo ganacsatada deggan aagga oo ku ganacsada iyaga oo iskaashanaya. Marka waxaan rajaynaynaa hawshaasu sida quruxda badan aad arkaysaan oo ay u socoto in laga wada qayb qaato deegaanada ama dadka deggan oo ganacsiga ku leh suuqa. Waa inay arrintaas maaragtay sida hadda raggan ay qolyahan hadda jooga meeshan laga bilaabay ay uga qayb qaateen, iyana ay uga qayb qaataan. Waa laydinla shaqaynaya, waana laydinla fududaynaya. Quruxdaasi waxay ku imanaysaa hawl aynu qabanno. Waxaynu kaloo aynu u baahan doonnaa inaynu ilaalinno oo aynu ilaalinno nadaafadda goobta iyo baarkinka oo gawaarida iyo maaragtay wakhti ku habboon iyo si ay dadka howlwadannada oo ka shaqaynaya oo idin helan ay maaragtay jaangoynayaan la isula qabsado. Waxa weeye waxaa la rabaa sidoo kale meelad walbaaba inay leedahay khashinka qaabay u maarayso. Howlwadannadaas ayaa keenaya idinkuna inaad ku raacdaan oo khashinka bac hadday tahay iyo wixii kale oo la midka ah iyo karaatiinta iyo wixii khashin oo soo baxa in qaabka loo maaraynaya uu noqdo qaab maaragtay saxan oo ay salaamadeenna iyo caafimaadkeenna iyo bilicdeenna ku jirto. Marka waa mahadsan yihiin mayarka iyo tiimkiisu iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, ganacsatada iyo howlwadannada dowladda hoose ee hawshaa wada. Waa bogaadinaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa inay sida ugu fiican inoo ku qabsoonto, waana mahadsantihiin.